Yani waa dhiig meel kale laga soo nuugaba. Wejigaada wuxuu noqonayaa casaan, casaan buu noqonaya. Yani saa afartaa gelinaysaa, marka soo daadanaya, saa marka u taabiiso. Assalaamu calaykum, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Like baan kaaga baahnahay maadaama khayr iyo barakaan kuu soo gudbiyo, khayr badanna kula jeclahay iyo isbedel Ilaahay subxana watacaala ku bedelo oo duco aan kula garab taagnahay. Walaalow, like-ta haygala bakhayrin. Walaalow, like-ta ha kala bakhayrin. YouTube baan ku jiraa, bilowgiisi baan joogaa, ducaan ku wadaa, khayr fara badan. Cidda wuxuu soo gudbinaya waa adigii, adiguna haygala bakhayrin. Gabadhay daawanaysa haygala bakhayrin, ninkay daawanayo haygala bakhayrin. Like-ta dhag kusoo sii. Waxaad arkaysaa video ay daawata 100, 200, waxaa saaraya waa 10 qof. Meesha u soconno, halganka dheer u soconno, ciddaan la dagaalamayno. Allah ku barakay. Anugu kolle kuu duceeyey, anugu kuu duceynaya. Haddaad la bakhaysho iyo haddii kaleba, anuu ducaan kula garab taagnaa, laakiin barisgaro. Caawa waxaan ka hadlaynaa sixirka iyo noocyadiisa qeyb ka mid a, maadaama aan soo sheegnay. Caawa waxaan u fadhinaa dadka sixran. Sixran maxaa lagu gartaa? Calaamadaha caafimaadka, inuu qofkan ka caafimaadayo oo saansaanteeda ay tahay qofka kan caafimaad, yani calaamadeedu uu leeyahay, maxaa lagu gartaa? Ilaa horaan waxaa usoo sheegi jiray sixirka calaamadihiisa, isha calaamadeeda, jincaashaqa, arrimaha noocaas, umusabiyaanta, arrimaha noocaas. Laakiin caawa waxaan sheegaynaa meel dheer gaarsii hadee. Waxaan sheegaynaa dadka sixran calaamadan hadday isku arkaan, waa lix calaamadood. Lixda calaamadood isku aragto, waxaad ka caafimaadaysaa sixirka ku hayay Ilaahay idankiisa. Ii sheer garay, dad badan baa oran jiray sheekhow ka soo hadal, laakiin caawa ii suurta gashay. Markasta waa iga hoos baxdaa. Calaamadda koowaad ee qofka lagu garanayo ee sixran, man allaala markuu cilaajka bilaabo, ama cilaajku isagu ha bilaabo, ha akhristo, ama cilaajka lagu bilaabo, astaamaha noocaan hadduu arko yuusan biqin, laakiin waa daawo Ilahay idankii. Kurbadii, qaarkii, silicii, xanuunkii waa ku daayeen, sixirkana tegiye. Laakiin haddaa ka hortagta, ka waran oo tiraahdo qabta, saa sameeya, hawshaba dhammaato, lama ogola. Lamarka koowaad waxa weeye ee qofku dareemayaa madax xanuunkii zaa'idka ahayey ee madaxii aad uu xanuunayey oo uu waayo intuu cilaajka ku jiro. Madax xanuunkii uu zaa'idka ahaa ee maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaad iyo maalinta afraad iyo maalinta shanaad, lixaad, toddobaad, isbuuca uu waday u xanuunsanaa, maalintuu waayo, qofkaasu sixirkii waa ka baxay oo bannaanku ka taagan yahay. Suu dabada ugu waday bannaanku soo tuuray, vug soo booday. Waa madax xanuunkaadii aad weydo, dhabar xanuunkii aad weydo, oo isbuuca xanuunka aad dareemaysay aad weydo, waxay ka dhigan tahay in sixirkii ku hayay uu bannaanka tegay, ay shayaadiinta carareen, aad gam ka dhigtay. Waa calaamadda koowaad, sheekh. Calaamadda labaadna aan galo. Calaamadda labaadna waxa weeye qofku inuu dareemo, wuxuu dareemayaa qabow fara badan ama kul fara badan. Cilaajintii baa lagu wadaa oo de khayrkii baa lagu afuufayaa, cid baa ku akhrinaysa, cilaajinaysa, ama isagaa isku akhrinaya. Waxaa dhacaysa qofkaasu inuu dareemo dhidid baa ka imaanaya. Xilliguna waaba qabow, dadku jaakado yarba noocaasay qabeen, qabow zaa'id ah, dhidid baa ka imaanaya, waa dhididayaa. Waa maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, dhididkaasu u wado, khalaas waa joogsanaya. Hal mar hadduu istaago bas, wax kalaa bilaabanaya. Haddaa aragto dhididkaa fara badan ama dhaxan, qofkii qarqaryaa qabanaysa, waa gariiraya. Mar alaala markii quraanka la saaro kale, war bustaha ii dhiiba, war si baan dhaxamuunay, maxaa haya? Wixii baa ka soo baxaya, waxbaa wada. Inuu boqo lama rabo, maxaa yeelay inta uu soo waday cilaajkii maantuu helay.
Mar haddaa aragto qabowgaas qofku iska dhididayo, qur-aankii la saarayo, qur-aankii akhrinayo, dhidid bashaqa noqoto, waa calaamad ku tusinaysa in sixirkii iyo wixii ay yani ku jiray ay saa loo soo qasaalayo. Nadiifintii waa lasoo nadiifinaya, banaanka lagu soo qubaya qurunkii. Khalaas. Waxaa ku xigtaa qofku inuu dareemo dhidid fara badan, dhidid fara badan inuu dareemo. Tii hadda hoos tegeysaa, laakiin wuxuu uga duwanta dhididka fara badan qofku waa dhidid marna uu ku nafisayo, dadka qayb ka mid ay ku nafisayaan, qofna uu ku hayo xanuun, xanuun buu ku hayo. Waxaad dareemaysaa dhididka kan inuu jirkii yacni waxbaa ka soo go'aya. Dhidid caadiya ma aha, qofku jimicsi buu galay, isboorti weeye, jib buu qaaday, meelahaasuu xamaashaa, dhididka ka yimaaday dhididka kale isku mid maaha. Dhididka waxaa moodaa yacni in jirkaada wax ka soo go'ayaan. Af Soomaaliga waxay la tahay nadiif weeye, la fahmaysaa. Jirkaadii dhididka kaa daadanaya, waxaa isleedahay jirka waxbaa saa usoo baxaya, saas waxa usoo baxayaan, dhididkay soo raacayaan. Waxaad ka dareemaysaa jirka kale oo feeraha iyo jirka hoose iyo aad moodaa wax saa loo soo siibayo oo wejiga ka soo baxaya. Ma fahanta sheekh? Haddaad aragto dhididka noocaasa habaqin, wixii baa banaanka loo saaray, qashinka lasoo tuuraya. Ma fahanta warka? Waxba laga yaabaa mukayfiyaaba kuu shidan ba, haddana wixii baa dareemaysaa mukayfka daara, marwaxadda daara, saa sameeye, dhididkana waa kan waxbaa saa kuusoo nuugaya. Calaamadda afraadna waxaa leenahay qofka wejigiisoo noqda casaan. Intuu qur-aanka waday wuxuu arkaya casaan, halkaas waxay noqotay casaan, xaggu waxay noqotay casaan, wejigiisa wuxuu noqday casaan. Waxaa laga yaabaa inta kale khayrka uusan socon caadi yahay, laakiin qur-aankii howlay marka la bilaabo wejigiisa wuxuu noqonayaa yani dhiig baa usoo soo gelaya. Qofkii waa laga yaabaya gabadhii quruxda badnayd ee maasha Allah iyo qaranjada ahaydoo kaala arag ahayd, wejigeeda wuxuu noqonayaa weji dhiig usoo galay. Ninkii sidoo kale dhiig baa soo galaya, dhiig baa soo galaya, saas oo fiirinaysa. Aad is leedahay niyo sakiinta ma qaada, saa mau sartaa soo daatay dhiiggaas, yacni waa dhiig meel kale laga soo nuugaba. Wejigaada wuxuu noqonayaa casaan, casaan buu noqonaya. Dadka qayb ka mid a waxay ku kala duwan yihiinoo maadaama sixirka uu noocyo fara badan yahay, dadba wejigooda wuxuu noqdaa yacni weji nooc kale ah, iyadoo casaanka aan ahayn midab kale oo yeeshaa, midab kale ayuu yeelanaya, ha noqoto madow, ha noqoto cagaar, midabka yacni ma bedelmaya. Laakiin sida loo badan yahay cilaajku uu yahay iyo calaamadu ay u socdaan waa qofku wejigiisu inuu casaan noqdo. Calaamadda afraad soo igama hayso, laba calaamad baa ku haraatay. Calaamadda shanaad waxay noqonaysaa matag fara badan, qofki inuu matago. Mataga laba aan kala qaadaynaa. Qofka markii qur-aan la saarayo inuu matag dareemo, uu dhaho war hadduu kaa matagii soo socdaa, maba celin kartaba, suli ka gaari mayso, baaldiga ii keen, yani shay aan ku matago ii keen baad leedahay, laakiin ma matagayso. Haddaa matagtana wax yar ba cuuc siinaysaa bis, biyo cad baa matagaysaa, biyo cad, biyo cad, xataa adoo cuno cunay baa biyo cadda soo shubaysaa. Mataga noocaasa oo markii qur-aanka lagu saarayna matag ku qabto ama dhuunta lagaa qabto oo aad moodo in aad soo matagayso, waa astaanta lagu garto weeye in wixii ay soo baxayaan. Dadka qayb ka midna way matagaan oo matag caadiya toosaa matagaysaa, waa nafis, waa fiican yihiin sixirka. Dadka isha qabaana soo raaca. Markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Markaasoo kale biyaha soo qaadanaysaa. Ma fahanta? Joog baa dhahnaa anagu, aqalad waxa u taqaana jooggaasaa soo qaadanaysaa, casharka ku tufanaysaa, inta qur-aan taqaan baa ku tufanaysaa, waa buuxinaysaa. Biyo badan baa la rabaa. Biyo badan markaa cabto, waa biyihii baa biyo aadan cabi jirin baa cabaysaa. Marka biyaha badan aad cabto oo istiraada biyo badan baa cabtay, yani saa afartaa gelinaysaa, marka soo daadanaya saa marka u taabiiso isku soo dhaqaysaa. Calaamadda kale wuxuu noqonayaa ee ugu dambaysa, maadaama waqtiga hayo, waxa weeye qofka saxaro fara badan ay kasoo baxdo isagoo aan waxba isticmaalin, isagoo aan dawo isticmaalin, saxaro oo kalarkeedu kala duwan yahay. Maalinta koowaad waa kalar, maalinta labaad waa kalar, maalinta saddexaad waa kalar, afaraad waa kalar, Shan waa color, lix waa color, toddoba waa color, color kala duwan. Soo fahmi? Maalin madow baa arkaysa, maalin casaan baa arkaysa, maalin cagaar baa arkaysa, maalin waxa lee maxaa cuntay, yacni waxyaabahaasoo kala duwan ayay arkaysa. Marmarka qayb ka mid ah shuban, qofkii oo furmaaya, waa shubmaaya,